Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waa maalin kale oo runtii qiimo leh marka loo fiiriyo Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dhaqaalaha Buluugga dalka. Waxaa weeye, sida aan hore u sheegnay bandhiggii xukuumadda iyo marar kale oo ka badnayd oo munaasabado kala duwan ah, waxaa shaqadeeda tahay inaan horu marino kalluunka dalka, soo saarkiisa, keydintiisa iyo dhoofkiisa intaba, si dadka Soomaalida uga faa'iidaystaan. Waxaan ognahay oon in badan sheegnay dhibaato weynna ka jirta kaabayaasha kalluunka, hadday noqon lahaayeen dekedaha, hadday noqon lahaayeen laysaadyada wax laga dhoofiyo oo yararka ah, hadday noqon lahaayeen qaboojiyaasha iyo wixii la midka ah. Sida aad og tihiin, qoraalladeena aan ku soo saarnay aad ku aragteen, waxaa si isdaba jooga labada sana la soo dhaafay aan u wadnay inaan wax ka beddelno qorshahaas, annaga oo runtii xiriirro caalamina samaynay, gudahana dhiirigelinay ganacsatada iyo dadka ka shaqeeya kalluunka. Rajaynaynana insha Allah mustaqbalka dhow in isbeddel fiican uu ku yimaado sectorkaas, sababtoo ah waxaa inoo qorshaysan oo la wada og yahay ilaa iyo shan dekedood, qaboojiyaal waaweyn oo la mid ah iyo maxay ahayto suuqyo kalluun ayaa processka noogu jiro oo aan u haynaa lacagtii aan ku samayn lahayn markii aan ka hadalnay mashruuci Badmaal oo hadda bilow ah. Hadda projectigan dhammaaday oo SCRB halkan ka muuqdo, runtii markaynu imaanayna gabagabo ahaa. Waxa weeye waxa aan ka hirgelinay gobollada inta badan warshadihii biyaha macaanaynayey, kuwii barafka iyo qaboojiyaal oo la og yahay maanta inay shaqaynayaan meelaha laga fuliyey. Sidoo kale waxaa inooga mid ahayd meesha inaan helno agabka kaydiya kalluunka qabowgiisa, haddii aan lahaayeen saa arkaysaan mootooyinka loogu talagalay supplyga gudaha in lagu sameeyo iyo baabuur yar yar oo ayaga laftigooda kalluunka in lagu qaado loogu talagalay. Saa ogsoon tihiin, kalluunku waxyaabaha fudud oo wuxuu ku jiraa si dhaqsaa u xumaado haddii aan kayd loo helin. Waxaan ku dadaalnay inay qalabkan noqdaan qalab solar ah oo aan qaadanin, muxuu ahaa, aan u baahanin wax kale, oo ku shaqayn doono sida gaariga uu u shaqeeya ama uu mootada u shaqeysa wax u qaboojin doonaa. Tiradooda waxaan filaynaa ilaa 40 xabo oo mootooyinka ah iyo 10 gaari inay yihiin, sida aan reportka ku hayn haddana ujeedaan meeshan. Waxaa lagu base gareeyey in lagu qaybiyo sida dowlad goboleedyada dalka ay u samaysan yihiin iyo iskaashatooyinka intaba. Insha Allah hawshaasi waxaanu guda geli doonaa maanta wixii ka dambeeyo, oo aanu samayn doonaa inaan meelihii loogu talagalay ku salino haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan rabnaa inaanu sheegno Dan Qaran waxa ay ka shaqaysaa maalin walba waxay tahay in ay horu mariso sectorada. Waa bilow kan aan hadda dul joogno, wuxuuna noqon doonaa mashruuc isdaba joog ah oo aan kaga taxadarna hadda kadib in laga baxo kalluun si qaawan loo kaxeeyo, lagu wado mootooyin aanan qabow lahayn ama maaragtay gawaari ee aanan qaboojiye lahayn. Sababtoo ah waxaa weye qofka muwaadinka caafimaadkiisa ayaa waxaa naga saaran xil, tayada waxa aan haysanay inaanu hagaajinana waxaa naga saaran mas'uuliyad gaar ah. Runtii waxaan leeyahay bilow wanaagsan weeye maanta inaanu u helno nasiib inaynu qalabkeena sugayna noo yimid, isla markaana isla maantaba aanu wixii ka dambeeya supply garayn doono, qaybin doono, iyadoo lagu simi doono meel walba oo loogu talagalay in la geeyo. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaalida oga sheego, maalin iyo habeen waxaa loo jeedaa, hadday tahay beer, hadday tahay xoolo, hadday tahay kalluun, waxay tahay in la hormariyo Soomaaliya khayraadkeeda, laga shaqaysiiyo kalluunka. Waxaanu daraasad ku soo saarnay, in badanna sheegnay, in haddii loo helo dhoof sax ah iyo loo helo qalabkii lagu qaban lahaa oo rasmi ah, ee dalka uu dabooli karo baahida dhaqaale ee xoogga badan ee ka jirto, oo uu dabooli karo shaqala'aanta baahsan ee ka jirta dalka, oo uu dabooli karo dakhli inuu qof walba ka helo, dowladduna dhaqaale ka hesho.